Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu weheliyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay si rasmiya uga daafureen tartanka horyaalka Somaliland oo markii saddexaad lagu qabtay magaalada Berbera. Tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo markii saddexaad lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale.
Waxaa kaloo salaamayaa xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo si wanaagsan usoo qabanqaabiyey munaasabadan, iyadoo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland dhammaantood. Barakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, bahda warbaahinta, xiriirka kubadda cagta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood sida wanaagsan ee ay iskugu hawleen munaasabadan quruxda badan ee loo soo agaasimay 22 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu mahadnaqayaa dhammaantood.
Mahad leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta halkan inoo furay koobkii wareegii Champions League ee kooxaha naadiyada heerka koowaad ee ka kala socda gobollada dalka oo 22 kooxood ka socda. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan guul u rajeynayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda isboortiga. Waxaan guul u rajeynayaa 22-ka kooxood ee tartamaya, magac kasta ay ku tartamayaan. Waxaan leenahay waxaa noo farxada guud ahaan gobolka Saaxil runtii inaanu mar kalena qabanno, aan martigelino championka gobollada waddanka. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso iyo dhammaanba waan soo dhaweynaynaa. Gobol ahaanna waxaanu aanan martigelin inaanu diyaar u nahay martigelinta ayaan runtii idiin sheegaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu tartankaasi soo afmeeray.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaanu xafladan aan maanta aan ku daahfurno halkan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan uu furay. Waxay ahayd runtii, may ahayn halkan la yskagama imanin si fudud. Waa qorshe adag oo juhdi badan iyo dadaal badan la geliyey in halkan lasoo gaadho maanta, oo ay ka wada shaqeeyeen xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaanu ku guulaysanay inaannu runtii si dhab ah oo cadaalad ah oo mas-uuliyadi ku jirto aanu u soo gaadhno halkan. At the same time aanu ku guulaysanno inaannu horyaalka horyaalada oo ah 21, 22 kooxood oo ka imanaya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumo degmada Berbera, isla markaana loogu qabto horyaal tartankiisu uu soconayo muddo gaadhaysa 30 cisho iyo in ka badan. Arrintaasi waa guul qaranku gaadhay, waa horumarka iyo istijaaha ku dhisan istaraatiijiyadda cad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, taasoo runtii mar walba garab taagan, dhiiri gelinaysa waxyaabihii u ahaa criteria-da ama shuruudaha u ahaa inay qabato, isla markaana aanu isleenahay waxaanu gaadhnay marka laga reebo dalka difaaciisa oo 100% aanu ku guulaysanay inaannu waddankan badbaadinno. Waxaanu ku darray inaannu horumarinno arrimaha bulshada iyo gaar ahaan qaybtay khusayso oo ah.
Dhammaan madaxda qaranka iyo marti sharafta faraha badan leh iyo ciyaartoyda labada kooxood ee maanta caawa maanta lagu bilaabay ciyaarta iyo shacbiga wanaagsan ee reer Berbera halka ka daawanaya, intaaka joogta iyo inta ka socota telefishinkaba, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn iyo sharaf ay tahay inaan maanta halkan daahfurno ciyaarihii horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ay ku tartamayaan 22 kooxood oo ka soo baxay gobollada kala duwan ka soo baxay oo ku yimid dagaalkani xirfad iyo isreeb ay kusoo kala yimaadeen gobolladoodii. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo sharaf dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciyaaruhu, sida la wada sheegay, qiimo weyn ayay ku leeyihiin bulshada. Waxay wax weyn ka qaataan Isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada waxay wax ka taraan caafimaadka jirka, mid maskaxeed iyo mid jireedba. Waxay qiimo weyn geliyaan in ummaddu isku soo dhowaato, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda kaga wada shaqeeyaan.
Wacali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Berbera.